Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah khudbaddii xalay uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Nuxurkeeda ayaan rabaa inaan kuusoo koobo iyo dhowr arrimood oo uu dul istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay dadka reer waqooyi ee Somaliland in ay soo dhaweystaan Israel. Israel inay go-doon tahay uu sheegay madaxweynuhu. Wuxuu sheegay in Soomaaliya aan la iibsan karin, Soomaaliya aan la kala qaybin karin. Madaxda Somaliland si kasto xiriiro loola sameeyey madaxdii kala dambeysay, midnimadana ay diideen, dowladda Soomaaliyana weli wadahadallo midnimo ah ay ugu baaqayso. Barnaamijkan ayaan waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in dabcan fariin weyn oo isbahaysiga Sacuudiga ka socota uu dhex marsiiyey khudbadda. Qayb ka mid ah hadalka madaxweynaha ayaa sidan ahaa.
Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa khudbadaasi nuxurkeeda. Sidoo kale fadeexad weyn ayuu Imaaraadka Muqdisho dhexdeeda ugu geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fadeexadan uu Muqdisho ku dhex fadeexadeeyey waxay ka dambeysay kadib markii Imaaraadka garoonka Muqdisho uu ka dhoofiyey Caydaruus al Zubeydi oo dad badan kusoo laayay waddanka Imaaraadka ee waddanka Yeman, isagoo Imaaraadka uu adeegaya aada loo baadigoobayey. Ninkii la baadigoobayeyba isbahaysiga Sacuudiga waddan ka mid ah garoonkiisa laga dhoofiyey. Dowladda Soomaaliyana way ogaan weysaba in garoonkeeda laga dhoofiyey. Khiyaanada uu sameeyey Imaaraadka iyo halista garoonka Muqdisho uu u geystay xitaa waan dul istaagaynaa. Intii aan fiirinaynay Hargeysa, Yahuuda imaaday, Imaaraada jooga iyo Somaliland ictiraaf heshay, Muqdisho ayay baashii timaaday. Imaaraadka maxaa tallaabo uu qaaday iyo fadeexadan maxay ku salaysan tahay? Barnaamijkan ayaan kugu faaqidi doonaa. Xatooyadii raashiinka meel xun ayay gaartay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay iska difaacdo. Haddana Maraykanka go-aanka uu qaatay in si dhab ah loo qaato ayay ku baaqayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha January 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur-aankana ha la aqriyo, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Abaaro badanaa jira dalka, jahwareer xoogana ka jira, waad arkaysaan. In Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed quluubtooda uu isku soo dubo. Waayahay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu la hadlay shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay xaaladaha waddanka ka jira, sida gooni ugoosadka Somaliland, aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda, dhaqdhaqaaqyada socda, horey dowladda waxay isugu dayday iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay heshay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka. Dowladihii kala dambeeyey hogaamiyaashii Somaliland in lagala hadlayay mar kasta oo la lahaa war midnimada aan xoojino, war wadahadalka ayaa mar walba muhiim noo ah, inay fahmeen ayuu sheegay madaxda Somaliland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadda midnimada iyo wadajirka, laakiin ay quursanayeen oo aysan ku dhaqaaqeen. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac xoogan ka muujiyey in saldhig military laga siiyo Israel deegaano ka tirsan Somaliland, oo uu sheegay in wadamo kale halkaas looga duuli doono.
Geeska Afrika oo dhan arrintan ay ku guban doonto, wadamada Khaliijka ay ku guban doonaan, islamarkaana dhibaato fara badan ay usoo socoto dadka Somaliland, sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu ka hadlay in Israel ay go-doon ku jirto, aysan ka hadli karin xilligan waddanan aqoonsanayna iyo waxyaabo la mid ah, islamarkaana 34 sano halkii ayay jirtay, uu yidhi, Israel haddii maanta ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuxurka hadalkiisa waxaa ku jiray in Israel diin iyo dhaqan iyo dalba aysan wadaagin, xuduud aysan lahayn, sabab iskaashi ay u samaysan karaan aysan jirin, islamarkaana dadka reer waqooyi ee Somaliland ayuu ugu baaqay inaan lagu seexin. Khatar ma soo socoto, khatar dhab ah inay soo socoto ayuu sheegay. Haddii la laayo dadka gobolada waqooyi ee Somaliland, wuxuu yidhi in annagana la laayana waxba uma jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintiis waxay ahayd fariin xambaarsan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee Turkiga iyo Masar qayb ay ka yihiin ee awoodda ku leh wadanka Yemen ee Imaaraadka halkaas kaga soo adkaaday. Qayb ka mid ah hadalkii madaxweynaha ayaa sidaan ahaa.
Ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo.
Waayahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb ka mid a khudbaddii xalay uu jeediyey oo xaaladda waddanka uu kaga hadlayey, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland iyo dowladda inay wadahadallo markasta dhiirigelinayso, Israa'iilna iyadoo ay go-doon ku jirto uu madaxweynuhu yiri aqoonsi ma bixin karto, aqoonsi beenaadna uu ku tilmaamay. Sidoo kalena uu sheegay in khatar badan ay kusoo wajahan tahay deegaanada Somaliland, dadkana uu ugu baaqay in ay dareen yeeshaan oo khatartaasi Geeska Afrika oo dhan uu ku guban doono, sidoo kalena Khaliijka uu ku guban doono, arrintaasna ay tahay arrin halis ah oo aan loo baahnayn haba yaraatee in ay indhaha ka egtaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Imaaraadka waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fadeexeeyeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarahay fadeexeeyeen, baarlamaankii fadeexeeyeen, wasiiradii fadeexeeyeen, qof kastoo qaranka Soomaaliya kasoo jeeda Muqdishoay ku dhex fadeexeeyeen Imaaraadka. Intii aan fiirinaynay Somaliland oo aan lahayn Yahuud baa meesha timid, saldhig baa la sameeyey, ra-iisul wasaarahoodii aa yimid, wasiirkooda arrimaha dibadda inta taagan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira meel u socda, Imaaraada hawshan ka dambeeya, inta aan Hargeysa fiirinaynay Muqdishoay ka sameeyeen fadeexad. Maxaa dhacay marka? Ciidruus al Zubaydi oo ah ninkii ka shaqaynayay in gobolka koonfureed uu ka go'o Yaman inteeda kale, oo ah nin Imaaraadka u shaqeeya, waa ninkii loo keenay markabkii hubka ee la burburinayay, waa nin ciidamo calooshood shaqaystayaal ah oo TSC la dhaho, dabcan waa TSC la lahaa, oo Imaaraadka u qaabilsanaa goynta in Yaman la kala jaro, ciidamo calooshood shaqaystayaal oo tiro badanna haystay oo qaar la laayo iyo Sacuudiga uu laayay, ayaa ninkan Ciidruus al Zubaydi markii laga adkaaday, dowladda Sacuudiga waxay gogol dhigtay Riyaad. Waxay tiri: "Riyaad ha la isugu yimaado, maadaama laydinka adkaaday, Yamaniyiin aad tihiin, wada hadal baan bilaabeynaa, dowlad buuxda in la dhiso, dowladda la aqoonsanya la xoojiyaan rabnaa, noo imaada." Waayaha uu yiri Ciidruus al Zubaydi. Ciidruus al Zubaydi 7dii bisha habeenkeedii ayuu dhuumasha kusoo baxay. Maalinkiina in diyaarad ay qaataan oo Riyaad ay tagaan ayaa la rabay. Qaabkee marka uu kusoo baxay? Xeeb ka mid ah xeebaha waddanka Yaman ayaa la geeyey doon Imaaraadka uu leeyahay oo raadeerada loo dameeyey. Doontiyaa ninkii soo qaaday, waxaa subaxdii hore ay keentay magaalada Berbera. Berbera waa laga sii gudbiyey, airportka la geeyey. Airportkii ayaa ninkan diyaarad Imaaraadka uu leeyahay oo raadeerada ay u dansan yihiin iyaduna looga qaaday, magaalada Muqdishoa la geeyey. Fiiriya, waxaa jirta dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa isbahaysiga Sacuudiga uu qeybta ka yahay ee Imaaraadka dhabarka uga soo jibiyey waddanka Yeman, soona bahdilay. Weliba 24 saac waa tii loo qabanayay Imaaraadka Carabta inay uga baxaan waddanka Yeman oo ay uga soo baxeen. Imaaraad oo kusoo jabay waddanka Yeman, inta wadan ee muslimiin ah ee uu dhibaatada ka wadayna waa waddanka keliya uu kusoo jabay. Wadamada kale dad calooshoodu shaqaystayaala oo isagu aaminsana u jooga. Marka diyaaraddii kasoo qaaday Berbera waxay keentay magaalada Muqdisho. Dhammaan hay-adda duulista rayidka way ogaan weysay in Caydaruus al Zubaydi ay wado diyaaradda, maxaa yeelay raadeeradiyaa la damiyey. Diyaaradaha Imaaraadka lama baaramiya, diyaaradaha ajaaniibka lama baaramiya, ma naqaano. Laakiin wax la yaab lahaa dhacay, daawadayaal. Waxaa dhacday ninkii hal saacadoodaa la yiri diyaaraddii u saarnaa wuu dhex fadhiyey. Qof u tegey oo dhahay: "Diyaaraddan intee ka imaaday? Raadeerka maxaad u dansateen? Ninka aad wadiin yuu yahay? Magaciisa maxaad u keeni weyseen? Airport maxaad ugu soo wargelin weyseen? Sharciga uu wato?" Ilan marka hadda adigoo aad Muqdisho u socoto ama aad kasoo socoto Nairobi aad usoo socoto, dowladda Kenya waa inay heshaa detailska macluumaadka baasaboorkaaga, qofka aad tahay waa in la ogaadaa. Fiisa markaad soo dalbanaysa lagu ogaan karaa in qof dhibaato wada aad tahay iyo qof caadi inaad tahay, waa lagu ogaan karaa. Marka sidee qof dhan oo waddan Soomaaliya ah soo galay uu kusoo geli waayey fiiso, uu u ogaan waayey sirdoonka Soomaaliya baasaboorka qofkan, oo hay-adda immigrationka ee socdaalka ay u ogaan weysay qofka meeshan kasoo degay? Waan ogahay waxaa jirta, daawadayaal, qaybta teendhada Afisyooni u dhow ee hangarka la yidhaahdo, diyaaradaha ajaaniibtu meeshay ka degaan. Meeshaas dowladda Soomaaliya ma maamusho. Dowladda Soomaaliya Meeshaas ma maamusho diyaaradaha UN-ka ka kaca, dad badan oo gaalo soo gala, inay soo galaan, inay baxaan waa la ogyahay, laakiin cid dabageli karta ma laha, diyaaradahoodana lama baaro. Qaybtaas inay kasoo degeenaa laga yaabaa. Waa isla airportka Muqdisho. Sidee loo ogaan waayo diyaaraddan marka raadeerka soo dansatay? Waa su-aal taagan. Hay-addii duulista markii ay howshan qasantay, dowladdii Sacuudiga ay soo hadashay oo tiri airportka Muqdisho ninkan ka dhoofay, idinkoo xulufana la ahna waad ogaan weyseen, oo dowladdii Soomaaliyeed meeshii ay ku xooganeed oo keliya ay ka talinaysa. Siinka Dheer haddaad gaarto, waxaa ka bilaabanaysa Koonfur Galbeed. Haddii aad Ex Control bar dhaafto, Hirshabelle ka bilaabanayso. Dowladdii airportka Muqdisho ogaan weyso qof kasoo degay iyo qof ka dhoofay. Waa Ciidrus Al Zubeydi, oo haddii dowladda ay qaban lahayd oo dowladda Sacuudiga ay ku wareejin lahayd, wallahi Imaaraadka dhibco badan ayaa ka daadan lahaa, dowladda guulay gaari lahayd, waa la aamini lahaa. Laakiin hadda shakiyaa laga muujinaya dowladda Soomaaliya, isbahaysigan shakiga ka muujinaya. Ninkii diyaarad kaloo militaria lagu qaaday oo iyadana raadeerka la damiyey, oo la sheegay badda in la kormarsiiyey oo sidaas Dubay ay ku aaday. Fadeexad weyn ayay arrintan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadkii aan lahayn Somaliland uu ka jarayaa Soomaaliya, ee Somaliland aqoonsiga isaga u keenay, Hargeysu uu xarun ka furtay, maye Israel wax u sameeyey, Muqdisho uu yimaadaba oo fadeexad uu ka sameeyey, wuuna ka tegay. Dowladda Soomaaliyeed arrintan ceebay ku noqotay, fadeexaday ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaawac ku tahay, ra-iisul wasaarahii dhaawac ku tahay, guddoonka baarlamaanka dhaawac ku tahay, sababtoo ah qof adiga dowladnimadaada aan aqoonsanayn siduu airportkaaga uga soo degay oo sharcigiisa aad ogaan weysay, oo meeshuu u socda, meeshuu ka yimid aad ogaan weysay. Marka daawadayaal, arrintan waxay noqotay fadeexad sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ay wajahayaan, oo iyaguna la socon waayey diyaaradan kasoo baxday Berbera ee raadeerka soo dansatay ee airportka Muqdisho halka sac ninka uu dhex fadhiyey. Diyaaraddaas waa laga soo dejiyey, diyaarad kalaa la saaray, kadib ay baxday. Intaasoo dhan lama ogaan. Khatarta marka amniga garoonka, haddii diyaaradan qarax ay wadi lahayd, meeshaas ku qarxin lahayd, bal ka war, soo halis ma ahaan lahayn? Iyadoo meesha madaxweynaha inuu jooga laga yaabay, inuu ra-iisul wasaaraha jooga laga yaabay, in mas-uuliyiin kaloo muhiim noo ah ay joogeen laga yaabay. Haddii diyaaradan qarax uu ku rarnaan lahaa oo Imaaraadka intuu meesha keeno qofka uu ka dego, diyaarad kale sida hadda ay u qaateen ay u qaadan lahaayeen, kadibna ay qarxin lahaayeen, halistaas yaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa? Madaxweynaha waxaa loo soo jeedinaya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inuu shaqo ka qabto, gaar ahaan mas-uuliyiinta ku shaqada leh diyaaradaha soo degaya iyo kuwa baxaya, inay ogaadaan dadka saaran iyo macluumaadkooda. Arrintan fadeexad weyn ayay noqotay. Daawadayaal, dhinaca kale, xatooyadii xoolihii dadweyne ee dadkii masaakiinta ahaa la siin lahaa, raashiinkii baqaarka WFP ku jiray, meel xun ayay gaartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wuxuu qoray macluumaad aada u yaab badan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: markii anigaan ahaa ergeyga arrimaha bini-aadanimada, dadka ugu badan ee na kaalmeeyey in Soomaaliya macluul ay ka dhacdo, naga garab siiyey in laga hortago, Ilaahay ka sukow, waxay ahaayeen Maraykan. Maraykan waa deeq bixiyaha ugu weyn, Ilaah baa deeqda bixiya, oo Soomaaliya arrimaha bini-aadanimada iyo siyaasadaba lacag badan ku bixiya. Marka wuxuu yidhi haddii si dhayal ah loo qaato go-aanka dowladda Maraykanka ay ku jirtay gargaarka bini-aadanimo iyo boobka lagu sameeyey hantidii bulshada ay lahayd ee tabaalaysan Ilaahay uuga soo qaaday nimankaas, khatar badan ayaa Soomaaliya ay gelaysaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeygii arrimaha bini-aadanimada u qaabilsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka fadeexaddii hadda il gaara waxaa lagu hayaa dekedda Muqdisho, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ninkan hay-adda SODMA madaxda ka ah Maxamuud Macalin, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isha lagu hayaa. Madaxweynaha tallaabadee qaadi doonaa? Madaxweynaha ma usoo diray haddii iyagu ay hawshan ka dambeeyaan? Haddii dad kale hawshan ay ka dambeeyaan, yaa soo diray? Ra-iisul wasaaraha soo diray? Ma madaxweynaha soo diray? Sidee waay? Sababtoo ah wasaaradda arrimaha dibaddana waan ogeyn, daawadayaal, waa tii ay war soo saartay oy tiri annaga waxba lama boobin. Wasaaradda arrimaha dibad maxaa uga galay raashiin la boobay? Shaqadeeda ma ah. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyaduna arrintan waa ay ka hadashay. Waxay tiri waa la ballaarinayaa airportka, laakiin annagu wax dhibaato ah oo aan u geysanay raashinka WFP ma jiraan, iyadaaba haysata raashinka. Marka daawadayaal, xaaladaas fadeexadana way taagan tahay. Annagoo fadeexadaas la yaabaneen ayaa tan kale Imaaraadka uu airportka Muqdisho ka sameeyey layaab nagu sii noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqayaa in uu qaado tallaabooyin iyo dadka Fashilinaya dowladnimadiisa in sidii meesha looga saari lahaa uu ka shaqeeyo ayaa loo soo jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, wixii akhbaaraad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe saar channelkeena si aad u hesho warar sax ah oo xaaladda gudaha wadanka iyo dibaddaba quseeya oo aan halkan kugu soo gudbinayno. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mahadsanidin.